Maamulaha ka ahaa, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Nuur Xasan Shareeco ayay caruur u dhashay Xaliimo Axmed Cumar. Waxaa ka dhintay Maxamed Nuur Xasan Shareeca ka dhintay. Ninkan la dilay ee la ceejiyey na caruurtaas ayuu abti u ahaa Maxamed Nuur Shareeco uu dhalay, Allah u naxariistee, Maxamed Axmed Cumar. Maxamed Axmed Cumar guriga Bakaaraha ku yaal ee dhexaltooyada ah ee hooyadiis Caasho Saalax Cabdalla ay ka dhimatay wuxuu ahaa laba boos ayuu ahaa. Labada boos waxaa ka dhisnaa boos iyo bar ayaa ka dhisnaa, waxaana ka dhisnaa baqaaro iyo dukaamo. Asagana wuxuu degay boos, nusbooskii kale ayuu degay, maadaama laba boos ahaayeen, boos iyo barna baqaaray u ahaayeen, nusbooskii kale ayuu deganaa ninkaas la ceejiyey. Guriga waxaa ka kireystay oo u yimid nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Daahir oo u dhashay beesha Duduble ayaa u yimid guriga oo ka kireystay. Cabdiqaadir markuu guriga ijaartay, asaga iyo Maxamed muurnaa dhex maray. Lacagtii guriga ayuu bixi waayey. In muddaahi dooda socotay, wuxuu yidhi: "Saaxiibow, iga guur gurigan, lacagtiisa ma bixisid, anigu kiraan ku rabaa, guryahan waa dhaxal, lacagta kiradaa laga qaado meel baa la dhigaa, dadkii dhaxal ku lahayaa la siiyaa. Walaalow, waxna bixi maysida, guriga iga guur." Waa la isdacdacweeye, waa la isdacweeye. Ninkaa miskiinkaa ee Yamaniga ah cid garab sii haysa ma lahan. Saldhigyadii haddii la tago iyo haddii maxkamadii la tagaba, ninkii miskiinka ahaayo Yamaniga ahaa waxaa la yidhaha intoo la gudushaa leeyahay, waryaa, waa lagu xiraa. Ninkii dulmiga watay oo guriga xoogga ku degay ee kirada diiday ayay saldhigyadii gacan sii hayaan. Calaanshaan waa isku beel, waa Hawiye oo Yamanigan bannaankaa loo tuuray. Oo Yamanigii markii dambe wuxuu qabsaday abukaatuu qabsaday, dacwo bilaabay. Guriga uu shalay ka ijaaray asaga oo yiri gurigan waa kaa kiraysaa, baqaarka uu ka ijaaray ayuu intuu dhex fadhiista wuxuu yidhi: "Shil lacag aan bixinayo male." Wuxuu yidhi ninkan Yamanigaa iska xoog iska baad. Oo Yamanigii wuxuu sameeyey marka dacwo bilaabay, maxkamaduhu tegay, abukaatuu qabsaday, looyaruu qabsaday. Ninkii Duduble waxaa laga wacay maxkamadda gobolka Banaadir laga wacay. Waxaa loo qabtay muddo 3 maalmood ah inuu maxkamadda ku yimaado, maadaama ay dacwo ka taalo. Dacwadii galka dacwada in la furo waxaa lagu madlanaa Talaadada soo socota, Talaadada hadda soo socto, maanta ay Sabtiga ay tahay, Talaadada ayaa loo ballansanaa in dacwada ay bilaabato. Cabdiqaadir ninka Duduble wuxuu qabsaday isna looyar qabsaday. Looyarkii waxaa loo dhiibay galkii dacwada, waxaa layidhi: "Galkan dacwada soo akhriso." Maxamedna wuxuu haayay warqadihii guriga uu ku ijaaray iyo lacagihii uu kaga kiraystay iyo ninkan inuusan lacag bixin, intaasoo sano guriga degan yahay, xoogna uu ku degan yahay. Wuxuuna codsahay in laga saaro ninkan guriga looga bixiyo. Shaydaan waa shaydaane. Calaa iyata xaal, wuxuu ku fikiray ninkan maadaama uu soo dacweeyey, maxkamadda uu aaday, wuxuu is yiri: "Dad maxkamadda ninkan aado, dacwada waa kaaga adkaa, because ninkan guriga asaa iskaleba, inuu kaa kiraystana warqadihii cad." Habeen dhoweed asagoo suxuurtay, asagoo afuray oo afuray, wadaaduu ahaa, salaadii ceshaha taraawiixda gurigiisa ku dukaday, gurigiisa asagoo dhex fadhiya, asagoo gurigiisa dhex fadhiya oo meesha isaga wardihaya, islaantiisa iyo carruurtina ay u joogto. Waa taqaaniin Ramadaan waaye, dadku bannaanka iska seexseexdaan, bannaanka iska seexday. Gabadhii xaaskiisa eedna guriga iska gashay. Derbiga guriga inta loogu soo booday 9 saac habeennimo Yaa ninkii Maxamed Axmed Cumar ahaa halkaas lagu ceejiyey ilaa intuu ka dhintana lagu ceejiyey. Islaantiisoo soo kacday oo rabtay inay tiraahdo suxuuro oo suxuurta ay u toysay ay rabtay, markay soo baxday oo ay dul timidna waxay u timid ninkiioo la ceejiyey oo xarka ku xirxiran yihiin oo halkaas ku dhintay. Calaa iyata xaal, waxay farta ku godan tahay oo ay u muuqataa oo ay caddahay in arrintan uu ka dambeeyey ninka guriga ka deggan ee intaas dacwada u socotay, ee guriga inuu ka guula diiday, kiradii inuu baxsho diiday, ee lagu magacaabo Cabdiqaadir Daahir ee ka soo jeeda beesha Duduble. Waxaan leenahay beesha Duduble waxay ka mid yihiin beelaha aan isleenahay waa ugu ilbaxsan yihiin beelaha kale, oo ayagu kuwan qarjaafka ah oo kale ma ahan, kuwan boobka iyo dhaca ku nool ma ahan, ayagu xoogaa dad dhaqaaloo dhaqaale haystay ahaayeene. Waxaa laga rabaa arrintan iyada ah ninkii dhibkan geystay ee beesha Duduble inay si degdega u keenaan. Waa la yaqaan, waa la isyaqaan, dadku is yaqaanaan. Inaan la dhihin ninkan waa Yemani iyo xaq laguma lahan, ninkan waa Soomaali, Xamaruu ku dhashay, Xamaruu ku koray, guryihiisaa ku yaal. Guriga lagu dhex dilay waa gurigii dhaxalkii hooyadiisaa ka dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee, ee la yidhaahdo Caasho Saalax Cabdallah gurigaas ka dhimatay, waa dhaxalkoodii. Asagaa kira ku degay, kiradii inuu bixiyana waa diidiyey. Maxkamadii haddii laysla tegana wuxuu niyadda ka gashay ninkan Yamanigaa muxuu ku dacweeyaa, muxuu kuu dacweeyaa, iska ceeji. Ninkii ceejaa lagu diray, xarkaa lagu xirxiray. Sidaasay caddaysay naagtii u dhaxday marxuumka dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Axmed Cumar. Soomaaliya dhibaatadaasaa socota, dulmigaasaa socda, xaqdaradaasaa socota, xaqdaradaas ayaa socota. Maxamed Axmed Cabdalla wuxuu abti u yahay carruurta ay dhashay walaashiis Xaliimo Axmed Cumar oo carruur u dhashay, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Nuur Xasan Shareeco oo la wada yaqaan, oo ahaa mu'alif, abwaan, maamulihii kooxdii Horseed, madaxii hoggaanka tababarada ee wasaaradda gaashaandhigga. Caruurtiisa ayuu wuxuu u ahaa abti, walaashiisuu qabay Shareeco, Ilahay ha u naxariistay, Xaliimo Axmed Cumar. Iyadu waa nooshahay, waxay ku nooshahay dalka Talyaaniga. Waxaan leenahay marka maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Adduunyo dadka isa siiya ee dulmi geysta ee dad dila ee xaquuq islaameed qaata, hadday adduunyada ku nabad galaan waxayse ku nabadgeleen maalinta aakhiro. Laakiin waxaa u roon maanta in beesha Duduble ay iska keento ninkii dilay oo ay ku wareejiso odayaasha dhaqanka ee ehelka u ah Maxamed Axmed Cabdallah, ama ha daystaan ama ha dishaan ama diyaha ka qaataan. Laakiin haddii la qariyo oo la qarsho oo la diido, maanta maalinaan ahayn ayaa la hor keenayaa cadaaladda Ilaahay, iyadoo aysan jirin meel lagu gambado iyo qabiil ku daaya iyo oday ku qarsha iyo abti ku qariya midnaba uusan jirin ayaa cadaaladda Ilaahay la hortegayaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaas nasiib darro ah weliba ah iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan oo 11-ka bilood, 12-ka bilood bisha ugu fadliga badanna ah ee la xarimay in dhiig la daadiyo, in ninkaa miskiinkaa gurigiisii inta loogu mid lagu dhex dilo, isaga oo weliba dhibban u ah gurigii uu isagu lahaa, dhexalkiisu ahaa ee uu dhex deganaa, in xoog looga qaato Oo ay mataqaanaa ninkaas Duduble uu guriga qayb ka mida xoog ku qaato, dukaaman iyo baqaaro ka dhigtay, diidana inuu bixiyo wax allaala wixii kale ah oo ku waajibtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.